Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan idiin haynaa xogta shakhsiyaadka lasoo magacaabay iyo sida mucaaradka iyo muxaafidku ay u kala heleen. Ma ku jiraan shakhsiyaadkii sida dhow uga tirsanaa xubnaha Nabad iyo Nolol ee hogaanka Villa Soomaaliya hadda jooga? Xiisadda Farmaajo iyo Rooble oo gaadhay meel xun, dhaqdhaqaaqa ka socda Villa Soomaaliya iyo dadaalada iska soo horjeeda ee labada dhinac mid walba hiba uu doonayo in uu doorashada ku lug yeesho. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay taageero xoogan siineysaa siyaasiyiin murashaxiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qatar iyo Imaaraadka Carabta isbeddelka ay ku sameeyeen siyaasadoodii doorashooyinka iyo maalgelinta siyaasiyiinta Soomaaliya ayaanu xog idinkaga haynaa. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe maanta waxa uu amar ku bixiyey in la ceyriyo xubnaha laga soo doortay gobolka Gedo ee tirada badan, islamarkaana xildhibaanada lagu muransan yahay. Farmaajo iyo Rooble iyo guddiga doorashada iyo madaxweyne Axmed Madoobe xusul duubka ugu dambeeyey ee ay wadaan arrintaasna xog ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulan xasaasi ah oo la qaatay xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarka kasoo jeeda beelweynta Mudulood. Waxaa kasoo dhex muuqday shakhsiyaadka ay aadka iskugu dhow yihiin Farmaajo. Waxaan idiin haynaa dhaqdhaqaaqa gaarka ah ee saacadihii lasoo dhaafay uu sameeyey xildhibaanka u muuqda inuu jebiyey xeerka baarlamaanka ee ku dhegan hogaanka nabad sugidda iyo qorshaha laga leeyahay tillaabooyinka uu qaadayo ayaanu idiin haynaa. Waa kuma Yaasiin Fareyga cusub? Inta daawateen waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Daawada, haddaa nagu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararka xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Aan ku bilownaa xiisadda u dhexeysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaartay heerka ugu sarreeyey, waxaana jira dalabyo kala duwan oo dhinacyadu ay dirayaan kuna aadan in mid walba hiba laga hor istaago in uu doorashada ku lug yeesho, islamarkaana uu ka dhex muuqdo qabanqaabada doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda, sida dhinacyada sugidda amniga, halka baarlamaanku uu fariisanayo iyo habka ay tahay in ay u howlgalaan guddiga doorashada ee lasoo magacaabay. Xusulduubkii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya xafiisyada labadan mas-uul, islamarkaana ku aadan in mid walba hiba isagoo galaangal dhab ah uu ku yeeshay guddiga doorashada hogaaminaya iyo sidoo kale howlaha golaha shacabka Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxa uu mar kale doonayaa inuu gacantiisa ku hubsado hogaaminta hay-adaha amniga ee sugaya amniga doorashada, isagoo ah murashax, islamarkaana laga yaabo inuu awoodda ciidanka u adeegsado qaabkii doorashadaas ugu shuban lahaa. Halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay meel dhexa kaga halfurato hawsha markii la doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, asna uu wado galaangal ku aadan inuu weli sii haysto awoodda hogaaminta howlaha doorashada dhiman, waa howlaha ka dhiman doorashada, islamarkaana uu dhammaystiro hawsha doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Si walbaba ha ahaatee, xiisadda labadan mas-uul oo maalmihii lasoo dhaafay aada looga dareemayay Villa Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in ay si toosa iskugu bedesho, isqabqabsigooduna uu soo ifbaxo oo uu u muuqdo in ay tillaabooyin ciidan dhinacyadu adeegsadaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey waxa uu ATMIS uu ugala xaajooday arrimaha qaabka loo sugayo doorashada, amnigeeda iyo ciidamada ka howlgalaya. Iyadoo taasi ay jirto, Farmaajo ayaa weli ku howlan sidii uu meesha kaga saari lahaa, waxaana laga cabsi qabaa in go-aana ka gedisan kuwaas uu qaato guddoomiyaha golaha shacabka oo ah shaqsi mayal adag, islamarkaana isbedelkiisa siyaasadeed uu yahay mid saacadba saacadda ka dambeysa hadba weji kala yeelanaya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay 8 xubnood oo ka mid noqonaya 10-ka xubnood ee qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda, islamarkaana matalaya golaha shacabka Soomaaliya, sida ku cad go-aanka uu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada loo magacaabay inay hogaamiyaan doorashada islamarkaana sideedaas ah ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, Xildhibaan Nuur Mustafe Mukhtaar, Xildhibaan Berey, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, Xildhibaan Maxamed Cumar Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf, Xildhibaan Fawsiy, Xildhibaan Fardowse, Xildhibaan Fardowse Maxamed Cigaal. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana sheegay in saacadaha soo aadan la dhammaystiri doono xubnahaas, islamarkaana hawshooda ay si rasmiya u bilaabi doonaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray liiska lix xubnood.
Oo guddiga ka mid noqonaya qabanqaabada doorashada madaxweynaha, kuwaasoo kale ah Senator Cali Maxamuud Gacal oo matala Koonfur Galbeed, Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar Somaliland, Professor Senator Cabdiqani Geelle Maxamed oo matala Puntland, Senator Farxaan Cali Maxamuud oo Galmudug matala, Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan oo Jubbaland matalaya iyo Senator Samsam Cabdulaahi Maxamed oo matalaysa dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna guddoomiyaha golaha aqalka sare uu kula dardaarmay in xubnahaasi ay si hufan u gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay ka fogaadaan tillaabo walba oo dib u dhigaysa hawsha doorashada. Waxa uuna sheegay in dalku uu u baahan yahay hogaamiye samata bixiya oo ka saara marxaladda wakhtiga badan qaadatay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan si toosa ugu soo biirtay mandaqada laga hagayo siyaasadda Soomaaliya iyo maalgelinta mas-uuliyiinta loo arko inay han siyaasadeed leeyihiin, islamarkaana ka miro dhalin karaan doorashada socota. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si gaara u taageeraysa siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddo la daalaadhacayay dhibaatooyin siyaasadiisa hor istaagay, islamarkaana kasoo wajahay kiiskii badda ee dhowaan soo iflaaday. Waxa uu ka mid noqonayaa xubnaha kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdulaahi Cosoble iyo siyaasiyiin kale oo ay taageeri doonto dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana si toos ah ay ugu maalgelin doonto sidii ay u heli lahaayeen kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sacuudi Carabiya oo ka faa'iideysanaysa qalqal siyaasadeed oo soo wajahay dowladaha kale ah Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa markaan si toos ah waxa ay kaga dhex muuqataa maalgeliyaasha safka hore ee doorashada qaran ee Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta loo arko inay xoojin karaan xiriirka ay la wadaagaan wadankeeda. Kolkii hore waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada maalgelinta iyo galaangalka siyaasadeed u waday dowladaha Talyaaniga iyo Sweden ee Midowga Yurub. Xilligan dalalka Carabta ayaa u muuqda inay soo laba kacleeyeen, islamarkaana qaarkood ay kasoo tooseen jiifkii la xiriiray xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalalkooda. Qatar ayaa waxa ay meesha ka saartay inay taageerto madaxweyne Farmaajo oo ay u aragtay inuu yahay dhaawac siyaasadeed, halka sidoo kale Imaaraadka Carabtuna uu bedelay siyaasadiisii uu ku taageerayay Siciid Cabdulaahi Deni, lana aaminsan yahay inuu si toosa ugu wareejin doono Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hoy ka dhigtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana dhowaan usoo ruqaansan doona ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu amray in guud ahaanba la mamnuuco inay kasoo qayb galaan fadhiyada baarlamaanka xildhibaanada 32da ah ee isfeer socda, islamarkaana laga soo doortay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta shir guddoominayay fadhiga Golaha Shacabka ayaa amar ku bixiyey in aynan fadhiga dambe soo xaadirin, islamarkaana aynan kasoo qeybgelin kulanka socda xildhibaanada laga soo kala doortay Ceelwaq iyo Garbaharey, kuwaasoo uu sheegay in ay muran siyaasadeed wajahayaan, islamarkaana u baahan yihiin in sharciyadda la waafajiyo. Inta go-aan uu kasoo baxayo golaha guddoonkiisa, waxaa lagu wargelinayaa shakhsiyaadka ku yimid sharciyadana aan haysan in ay iskaga baxaan golaha, islamarkaana aynan soo xaadirin. Waa digniin dhab ah oo ku socotay xildhibaanada laga soo doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay galaangal siyaasadeed uu ka socday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ku riixayay in uu aqbalo xubnaha laga soo doorto Garbaharey, waxaa la aaminsan yahay in dood la gelin doono, islamarkaana la kala dooran doono kuwa ay tahay in loo fasaxo inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka ee socda ee lagu soo dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dad badan ayaa aaminsan in Sheekh Aadan Madoobe uu si toos ah ula sii safanayo madaxweyne Farmaajo oo uu arko markaan in uu soo laba kacleyn karo, islamarkaana uu doorashada weli saameyn ku leeyahay oo uu ka qaybgeli karo, isbeddel siyaasadeedna unan dalka ka dhici karin oo dib loo dooran karo marka la eego hanka siyaasadeed ee ku jira iyo shakhsiyaadka baarlamaanka uu ku yeeshay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ka tirsan ee kasoo jeeda beelweynta Mudulood, oo ay ka wada hadleen sidii dalku uu u geli lahaa isbeddel siyaasadeed iyo jadwal nabadgelyo oo ka duwan kii sanadihii lasoo dhaafay uu soo maray. Maadaama beeshu ay ku badan tahay magaalada Muqdisho oo martigelisa dhib iyo dheefba, Wixii ay dowlad leedahay waxaa la doonayaa markan in la sameeyo tashi iyo is aragti wadaag ku aadan hanaanka lagu wajahayo doorashada madaxweynaha iyo shaqsiga ay tahay in lasoo doorto ee magaaladan dhibka ka saari kara Muqdisho, islamarkaana dowladdu ay saldhigga weyn ku leedahay, haddana aan u qalmin sida loola dhaqmayo dadkeeda. Waxaana inta fadhigu uu socday laga wada tashaday sida ay tahay in doorashadaasi looga wada qeyb qaato, isbeddel dhab ah sidii ay u horseedi lahayd. Waxaa kulanka goobjoog ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ay ku kala fogaadeen siyaasadda, islamarkaana indhahoodu aynan isqaban karin madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa kulankan Xildhibaan Cabdulaahi, waa Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ah hogaanka hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan golaha shacabka, kaas oo ay si dhow u wada shaqeeyaan madaxweyne Farmaajo, taas oo ka dhigan in kulankan uu ahaa mid kulmiyey wejiyo saaxiibadood ay aada u kala fog yihiin, islamarkaana ay siyaasaddu kala fogeysay, kuwaas oo ay tahay in ay doonta hal dhinac u wada raacaan marka la eego hanaanka ay tahay in dalka loo samata bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankan in ay isbeddel dhab ah ay wadanka u horseedaan, islamarkaana ay u hiiliyaan deegaanka beeshu ay degto ee u baahan nabadgelyada iyo sidii uu u heli lahaa maqaamkeeda, oo si gaar ah la iskula xisaabtami doono mas'uuliyiinta ka tirsan golayaasha dowladda marka laga hadlayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ku raadinayo taageero uu ka helo dalalka gobolka, maadaama saaxiibadiisii Carabtu ay u muuqdaan inay meesha kasii baxayaan. Waxa uu markaan u cidirsaday islamarkaana qayladhaantiisa uu gaarsiiyey dalalka gobolka oo ay ugu horeyso dowladda Kenya, oo uu doonayo in uu ka helo garab dhaqaale iyo mid farsamo, islamarkaana uu ku wajaho hawsha doorashada. Kenya waxa uu u xilsaarayaa islamarkaana uu ka dalbaday inay cadaadis u saarto hogaamiyaha ay gacanta ku hayso ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo lagu cadaadinayo in xildhibaanadiisa uu si toos u hoosgeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay u muuqdeen kuwo ku dhex milmay siyaasadda guud, islamarkaana qaarkood ay la safan yihiin mucaaradka kale iyo muxaafidka intaba. Daawade, subscribe saar channelkan haddii kugu cusub yahay, sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa inaad qaybta hoose noogu reebtid wararkan aad daawatay aragtidooda. Nabadgelyo. Dhambaalka wararka.